Dalkan aynu ku noolnahay ee Somaliland, inta badan dhallinyarada jaamacadaha ka soo qalinjabiya waxa ay ka cawdaan in ay jirto shaqo la'aan baahsan oo saamaysay guud ahaan qof kasta oo raba inuu shaqaysto. Waxaa inta badan dhallinyaradaasi badsadaan fadhiga goobaha fadhi ku-dirirka ee maqaaxiyaha iyo huteelada shaaha laga fuudo. Taasi beddelkeeda waxaa jira dhallinyarada ka xoogsada suuqyada Hargeysa oo kala soo baxa nolol maalmeedkooda iyo tan ay ku dabaraan qoysaskoodaba. Waxaanay magaalada ka qabtaan dhammaan shaqooyinka hooseeya ay ka mid yihiin inay u shaqeeyaan goobaha laga cunteeyo iyo in ay magaalada dhex wareejiyaan alaabaha ay dadku isticmaalaan sida saacadaha, muraayadaha iyo wixii la halmaala. Inta ay maalintu tiro leeg tahay waxa uu ku wareegaa suuqyada Hargeysa isaga oo dadka ka iibinaya alaabo badan oo uu garabkiisa ku sido, taasi oo u ah shaqadiisa koowaad ee uu aadka ugu qanacsan yahay kuna maareeyo noloshiisa iyo tan qoyskiisaba. Qadar lacageed oo dhan $75 ayuu ku soo bilaabay ganacsigan yar ee garab raratada ah, halkaasi oo uu soo waday muddo 10 sanno ah ilaa uu ka gaaray heer uu ka samaysto qoys iyo carruur uu hadda u xoogsado barbaarintooda iyo sidii uu meel sare u gaadhsiin lahaa. Qofka ay sheekadani ka hadlaysaa waa aabbo Faysal Xuseen Xareed oo ku shaqaysta iibinta alaabaha yaryar ee ay bulshadu isticmaalaan oo uu hadda aaminsan yahay in uu guul weyn ka gaadhay. Faysal waxa uu qirsan yahay in aanay dalka ka jirin shaqo la'aan, balse ay ku xidhan tahay qofka iyo sida uu magaalada uga shaqaysto. Waa kan isagoo inooga warramaya halka uu ka soo bilaabay ganacsigiisan garab raratada ah iyo hiigsigiisa nolosha.
Magacaygu waa Faysal Xuseen Xareed. Haddaad iga wareysanayso shaqooyinkaygan iyo nidaamkaygan, waxaan ku soo bilaabay horta wakti horaan soo bilaabay oo muddaan ku dhex jiray, in badan baan ku dhex jiray. Waktigaasu wakti dheer bay ahayd, ilaa 2010-kii yaan hawsha wadan ku jiray. Waxaan ku bilaabay lacag $75 ah waktigaas. $75 bay ahayd waktigaa aan bilaabay. Waktigaa kolley systemku igu cusbaayo, wakti ay soo yar korto iyo wakti ay hoos u yar noqotaba way lahayd. 75-ka waxaan ku iibin jiray muraayadaha iminka hor yaalla iyo suumashaas iyo saacado ay saddexdaa midhi iminka baaqi ka sii yihiin oo saddexdaa midhi aan ka sii hayo. Saacaduhu way badnaan jireen. Iminka kolley waktiga jooga ayaa saameyn ku yeeshay. Alxamdulilah, waxaa weeye higsigii aan lahaa anoo kolley bilaa xaasa oon xaas lahayn baan bilaabay shaqada. Alxamdulilaahi, xaas baan ka sameeyey oo reer baan ka sameeyey oon ka dhisay. Awlaadna Ilaahay waa igu irsaaqay, awlaad Ilaahay waa igu irsaaqay. Awlaaddii qaybi waxbay barataa, qaybina weli waxbarashada ma gaarin. Guryo kiraana waan galaa, kiradaas iyagaan ka bixiyaa. Masaariiftii iyo meheraddii isku celinteedii iyo wixii oo dhan iyadaasumaan ka dabaraa. Alxamdulilah, halkaasaan ka bixiyaa, halkaasaan ka bixiyaa. Waxaa weeye systemkaygu halkaasuu ka soo bilowday, halkaasaana wax gaarsiiyey iminka. Laakiin hadda waktigan lagu jiro, waktigii hore waanu fiicnayn oo cidna maanaa tuhunsanayn, yoomka si fiican buu nooga soo geli jiray. Laakiin iminka kolley dhaqdhaqaaqaa suuqa oo iska yar liita saameyn buu nagu yeeshay oo hoos buu isdhin baa ku yimid shaqadii. Shaqadu waxaa weeye shaqadu yaryaraysi ma leh. Qofka dadaalkiisa unbaa la rabaa, inuu asagu dadaalaa la rabaa oo ficilkeeda uu la yimaado. Dee waa anigaa idiin sheegay oo 75-kii aan ku bilaabay, halkaasaan gaadhsiinay oo Ilaahayna nala garab galay. Dee qorshahayga aan watay waxay ahayd, maadaama oo aan reer ka sameeyey oo aan reerkaas ka masaariifi jiray oo ka dhaqi jiray, inaan haddana meherada ka sameeyo oon meel wanaagsan sii gaadho. Systemkayga, fikirka aragtidayda ayuu ahaa. Dukaan baan ka shaqayn jiray, cidna ima siinin lacagaan anu markii horeba shaqaystay bay ahayd. Dukaankii baan ka soo tegay oo ka soo dhaadhacay. Inaan aan saaxiibannahay oo hawshan iigu horreeyey yaa igu dhiirigeliyey oo iiga sheekeeyey. Anigu markii hore oo ma arkaynin inay wax macnahoo weyn kusii fadhido waxaan la warwareejiyaay. Waxaan islahaa waxaan la warwareejiyo waxba dadka kama soo galo, in wax fiican uu ka soo galo oo ma arkaynin. Inankaasoo iiga horreeyey baa igu dhiirigeliyey inaan bilaabo oo ila soo iibiyo oo meelaha wax laga soo iibsado. Mihii oo horreeyey warwareejintan iyo waxaan waan ka yar qajili jiray, laakiin markii dambe inayna shaqadu qajilaad lahayn baan ogaaday. Yaa ani laftaydu In badan baan ku dhiirigeliyey oon suuqa soo geliyey oon ku soo daray. Lacagtaasi meel ooma dhiganto oo reerka masaariiftiisii iyo guriga kiradiisii iyo meheradda isku celcelintiisii iyo kiradii iyo laydhkii iyo waxaas isku celcelintiisa unbay noqotaa. Qofkii dhallinyaro aheen xaas lahaynna wuxuu ka samayn karayaaba dee lacag u dhiganto iyo horumar wanaagsan buu ka samayn karayaa. Saaxiibkay waxaan is leeyahay maalintaas waad ku faa'iiday, waad ku faa'iiday baan is leeyahay oo aad baad u mahadisay. Isaga laftiisa aad baan ugu mahad celinayaa. Waad mahadsan tahay saaxiib baan leeyahay. Hadafkaygu mar walba inaan bedelo oon horumar ka sameeyo hadafkaygu wuu yahay. Yaa haddayna macnaha waxayntaydu ayna dib waxayn, laakiin hadafkaygu waa inaan hore u socdo weeye hadafkaygu.